Daawadayaal, weli waxaad si toosa inooga daawanaysaan telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo waryaheena Saalim Salaad Dhoore.
Xafiiska tirakoobka ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen in markii ugu horeysay qaxootiga ka imaanaya qaaradda Yurub uu aad u yaraaday. Xafiiskan ayaa waxa ay sheegeen ilaa iyo xilligii ay dowladda waddankani Britain dadweynahooda ay go'aanka ay ku gaareen in ay iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, ay caddaatay in wadamo badan oo dadkooda ku noolaa waddankani Britain ay dibay u laabteen. Halkii sana iyo barkii aynu soo dhaafnay ayaa wasaaradani waxa ay shaaca ka qaaday in ugu yaraan 122,000 oo qofood oo ka yimid qaaradda Yurub ay dib ay ugu laabteen dhulkooda. 3dii bilood ee ugu dambeeyey ayaa waxay xaqiijiyeen in ay waddankani Britain iskaga baxeen ugu yaraan 33,000 oo qofood, dadkaasoo inta badan ka soo jeeda wadamada Czech Republic, Estonia, Hungary, Latvia, Lithuania, Poland, Slovenia iyo Slovakia. Wasaaradda ayaa waxaa kaloo xaqiijiyeen in go'aankii ugu dambeeyey oo ahayd dowladda waddankani Britain in ay aada u dhimaan qaxootiga kasoo qulqulaya qaaradda Yurub oo tiradooda haatan ay gaarayso 246,000 oo qofood lagu soo yareen doono ilaa iyo 81,000 oo qofood oo keliya. Arrintan ayaa runtii waxa aad kaga cabaaday ganacsatada ku nool waddankani Britain oo sheegeen in qaar badan oo ka mid ah shaqaalahooda ay waddankani iskaga tageen. Sababaha ugu waaweyn ayaa waxa ay tahay cabsida ay markaasi ay ka qabaan ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay iskaga baxeen waddankani Britain iyo xuquuq badan oo ay markaasi ay ku lahaayeen waddankan Britain oo ay markaasi ay dhumiyeen. Sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in lacagta poundka oo hoos u dhacday ay keentay in dadkani ay iskaga baxaan waddankani Britain. Maalintii shalay ayaa waxaa la soo dhejiyey imtixaanada dugsiyada sare ee loo yaqaano GCSE-ga, iyadoo dowladda ay shaaca ka qaaday in ay tahay markii ugu horeysay muddo 7 sano ah ardaydu ay gareedkoodu aada u lito. Imtixaanadana GCSE-ga ayaa waxaa gala ardayda doonaysa inay usii gudbaan qeybaha ugu dambeeya ee waxbarashadooda ee ah ee levelka, kadibna ay u gudbaan jaamacadaha kala duwan ee waddankani Britain. Wasaaradda waxbarashada ayaa waxa ay sheegtay isbeddelka weyn oo ay dowladdu ay ku samaysay habka loo qaado imtixaanada ay keentay in ardayda badankooda ee imtixaanka ay aada ugu liitaan. Waxay sheegeen ugu yaraan in 2,000 oo arday oo keliya ay galeen A ilaa A star. Taasina waxaa laga dareemi karaa in isbeddelka dhanka waxbarashada oo ay dowladdu aada ugu adkaysay imtixaanada ardayda laga qaadayo ay ardaydu ay runtii aad ay u liitaan. Ardayda ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa in ay ku ba'an yihiin geemamka, taasina ay keentay in waxbarashadoodu ay hoos u dhacdo. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May oo la hadlaysay ganacsatada waddankani ayaa waxaa ay shaaca ka qaaday islamarkaasina ay ka codsatay dowladda qaybta sharciyada in la fadeexeeyo shirkadaha waaweyn ee waddankan Ingiriiska oo dhunsada lacagaha. Shirkadahani qaar ka mid ah oo gebi ahaan hawada ka baxay ayaa dadkii lahaa waa milyaneerada, waxa ay ku nool yihiin nolol aad iyo aad u wanaagsan, islamarkaasi iyagoo la dhuuntay canshuur aad u tiro badan ama beeshanka shaqaalaha. Ra-iisul wasaare ayaa waxay shaaca ka qaaday laga bilaabo haatan shirkad alaale shirkadii dhunsata dhaqaalaha lagu soo bandhigi doono TV-yada, jaraa'idyada iyo goob aleelo goobtii markaasi la filayo in lagu fadeexin karo. Arrintan ayaa waxaa si wanaagsan u soo dhoweeyey qaar badan oo ka mid ah dadweynaha oo shirkadihii ay markaasi ay ka shaqaynayeen lacaga badan ay dhunsadeen.
Dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela dheela.
Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo.
dheela kubadda
Isku aadka cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub ayaa maalintii shalay si rasmi ah loogu dhawaaqay. Group A ayaa waxaa ku jira Benfica, Manchester United, Basel iyo kooxda CSKA Moscow. Group C ayaa waxaa ku jira Chelsea, Atletico Madrid, Roma iyo Qarabag. Group C ayaa waxaa ku jira kooxaha Liverpool, Seville, Maribor iyo Spartak Moscow. Group H ayaa waxaa ku jira Tottenham, Borussia Dortmund, Real Madrid iyo kooxda lagu magacaabo Opel. Isku aad-aadkan ayaa waxa uu yahay isku aad-aad runtii aad u adag, islamarkaasina la filayo in kooxaha ay ciyaaraha bilaabi doonaan 3 sitimaan kadib. Sidoo kale cayaaryahanka Cristiano Ronaldo ayaa maalintii shalay waxa uu ku guuleystay cayaaryahanka ugu fiican UEFA ee qaaradda Yurub. Sidoo kale gabar yar ugu dhalatay waddanka Netherland, islamarkaasina haatan u cayaari doonta kooxda hablaha Barcelona, ayaa iyaduna waxa ay noqotay gabadha ugu wanaagsan ee qaaradda Yurub. Cayaaryahanka Ibrahimovic ayaa maalintii shalay waxa uu si rasmi ah ugu saxiixay hal sano oo cusub kooxda Manchester United. Ibrahimovic ayaa waxa uu sheegay ulajeedada ugu weyn uu u yimid waddankan Ingiriiska in ay tahay in uu ku guuleysto koobka Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Sidoo kale magaalada London ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa ka socda Somali Week 2017-ka. Cayaarahan oo ahaa cayaaro aad u qurux badan ayaa waxaa ka soo qayb galay duqa xaafadda Brent, Bijwanji Jordan. Cayaarahan oo si rasma u furmay ayaa waxaa ka soo qayb galay taageerayaal aad u tiro badan, islamarkaasina haatan afarta koox ugu dambeeya ayaa waxa ay yihiin kooxda Jubba oo markaasi ku aadan kooxda Nabadda. Sidoo kale kooxda Gaadiidka ayaa waxa ay ku bixi doonaan kooxda Blue Ocean. Cayaarahan iyo sida ay kusoo gabagaboobaan waxa aad ka daawan doontaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Waa Saalim Salad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International.